Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha iyo qaayaha wacan mar kasta iyo meel kasta oo joogtaan. Hadda waxaan idin leeyahay waqtigu ha idin wacnaado haddaad habeen joogtaan iyo haddii aad maalin joogtaan. Ya waxaan leeyahay waqtigu ha idin wacnaado. Soo dhawaada akhyaarta channelka daawashadiisa. Haddii aad ku cusub tihiin, walaalkiina iska lahayd, subscribe ha ka baqaylin, like dheh oo share garee. Waxaan idin xusuusinayaa kaamaradan quruxda badan waxaa dhinaca dambe ka taagan Cali Macaash Official. Inaad booqan doontaan, aad channelkaas kala kicin doontaan, arrimaheena baryahan u kala kicinaye inaad idinkana ugu dartaan. Dhanka kale, maanta waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdiraxmaan, YouTuber ah Cabdiraxmaan oo channelkiisa la yihahdo Man Official. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Aad u mahadsantihiin.
Team Cali Dahab Show.
Ka hor, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Team Cagadahab Show, meel kasta dunida daafaheed aad ka joogtaan, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Bacdusalaam, maanta waxaan marti oo ahay saaxiibkeyga, isagaan la joogaa. Sidaad noo arkaysaan, yani waxaan markaas YouTube-ka naga daawanaysa ma Cagadahab Show.
Yes, waa mahadsantihiin.
Isagaan u imaaday, isagaan la joogaa.
Magacaaga muxuu ahaa, ma sheegtay?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan, YouTube-keygana waa Man Official 143. Maanta waxaan la joogaa markaas saaxiibkeyga qaaligaa la joogaa.
Sidoo kale, maasha Allah, wuu isoo booqday saaxiibkay Cabdiraxmaan, wuu isoo booqday. Caafimaad baryahan waa ogeedeen, caafimaad xoogaa yar hergab hergab iyo waxbaan ku maqnaa. Biidni Illah waan soo roonaaday, waan caafimaad qabaa. Sidoo kale maanta waxaa marti meel fog igaga yimid Cabdiraxmaan iyo Cali Macaash oo kaamirada dhabarkeeda joogo, oo videogan quruxda badan maamulahayo. Marka waxaan leeyahay saaxiibaday waa ii imaadeen, maasha Allah. Hoteelaan soo marnay, waan soo qadaynay, waan soo baashaanay, waa imaadnay. Run ahaantii, inagoo weli ku guda jirna fantasiyaha xornimadii gobolada waqooyi ee 26-ka Juun oo aanu soo dhaafnay, ay nagu fool leedahay 1-da Luulyo oo ah habeenka ay qaateen gobolada koonfureed calanka Soomaaliya. Waa 26-ka Juun 1960-kii. Run ahaantii waxyaabo badan baan xusuustaa. Anaga hata waxaan sameyn lahayn calaamadii fantasiyihii waa oo dhan waan sameyn lahayn, balse
Balse waxaan loo samayn karin wadaniyadda waxay tahay.
Nagama maqno wadaniyadda, waan haynaa.
Si fiican.
Ma garateen?
Si fiican.
Kana siib kana saar, waa sarreeyo ma nusqaamow, kana siib kana saar. Waa habeenka la yiri waayo, waa habeenka calanka Talyaaniga dii hoos loo dhigay, calanka Soomaaliya ee buluugga ahay oo uu soo hindisay Cabdulaahi Ciise la saaray waaye. Marka waxaan leenahay 1-da Luuliyo soo dhawow. Waxaa waye heese caalamiga ku ogeyn goormaa lanaanaye.
Ilaa ada fanaan waad ahayd.
Ya.
Fanaan waad ahayd, maasha Allah.
26-ka Juun goorma libaanaye 60-kii. Waa wadaniyadu waa muhiim. Haddii aad Soomaali tahay, ha ka tegin wadaniyadaada, sababtoo ah United Nationka, qaramada, Capitol Hillka meesha lalahayo haddii aad tagto oo calankaaga iyo kursigaaga uusan oolin.
Salaam baa lagu taagaya, waa lagu soo dhaweynaya, maasha Allah.
Sidoo kale halkan waxaa rabaa inaan ugu mahadceliyo Shiino Coley. Shiino Coley libaxa waa Shiino Coley. Shiino Coley waxaan xusuustaa mar uu joogay Brussels inuu joogaan jeclahay, calaamadii adduunyadoo dhan oo meel lagu sasawirayo oo lacag la dul saarayo arkay.
Si fiican.
Nin walba uu imaana calankiisa oo meesha ku sawiran u arkaya is lacag dul saarneen. Wuxuu dul saaraya 50, 100 pound, lacagta macnaha 100 pound, 200 oo pound uu saaraya. Marka Shiino Cole wuxuu yidhi, "Allah, calanka Soomaaliya waa kaas, 10 euro dul saaran," uu yidhi. 10 euro hagbad baan soo qaatay, uu yidhi. Anigu wadaniya ahay Shiino Coley haddiina aan ahay, hagbadaan soo qaatay, 100-kaas euro ayaan calanka Soomaaliya dul saaray, halayla eego ya. Marka musharaxa shilinka eelay Shiino Coli, waxaan ku leeyahay keep going. Madaxweynaha waxaan kuu dooran doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo 2021-ka.
Saddex
Soo istaag, lacag waa ka qaadataa dowladda. Shiino Coley, dowladda mushaar bay ku siisaa oo madaxdana waa la kulantaa markay meelahaas Jarmalka yimaadaan. Isa soo sharax oo suudkaaga soo qaada oo soo istaag. Haddii aan kugu shubi weyno, Waxaa laga yaabaa adig wasiir inaad kusoo boodo deerta madaxweynimada heli weyso.
Oo lagu taageera, maasha Allah.
Marka musharaxa shilinka ceelay waa lagu fangarayn doonaa insha Allah. Shiino Coley, aad baan kuu taageersanahay. Waxaan ku leenahay keep going. Waxaan insha Allah ku rajeynaynaa sida aad u tiri musharaxa shilinka ceelayaan ahay, sida aad u tiri in lagaaga dhabayn doono oo lacag lagu siin doono ood doorashada soo istaagi doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad baan kuu taageersanahay. Reer show way ku taageersan yihiin. Waxaan ku leeyahay waqtiga ku wacnaado. Kow iyo labo, maxaad leedahay?
Aad baad ugu mahadsan tahay horta, maadaama sida wacan aad igu soo dhaweysay tiimkaaga iyo stuudiyaha qaasa ku ah iyo tiimkaada kugu xiranba. Yani waxaan leeyahay kuleyto waa hadal badni hadal buuxshee.
Hadal badane haama buuxshe ee aan si fiican u dabaaldegno.
Si fiican u dabaaldegno.
60kii aan xornimada qaadanay waxay ku beegan tahay Habeen dambe 40 cisho gobolada waqooyi iyo habeen hore waxaan maqlayaa horta xabadda Waxaan leeyahay askarta Xoogga dalka, waxaan leeyahay askarta xoogga dalka, xabadaha habeen hore hoos u dhacayay, dad bay dhaawaceen, dad bay wax gaarsiiyeen.
hadda ku jirnaa. Waa isbuucii dabaaldega. Sidaa la isbuucii dabaaldega la joogaa.
Waxaan leeyahay dabaaldeg haddii la sameynayna, ciidankeenna waa ciidankeenna waaye, difaaca qaranka dalka waaye. In shacabka laga ilaaliyo waxyaabaha dhibaateynaya waa sax waaye. Aan dabaaldegna ma xuma, laakiin xabadda hoos yaa loo ridin. Xabadihii habeen hore hoos bay u dhacayeen. Marka waa mahadsantihiin. Waa walaalkii dhacaga dahab oo idin leh dabaaldeg wacan. Insha Allahu tacaala 1da Luulyo way nagu soo dhowdahay, waan dabaaldegi doonaa. Waa
Waa anagoo dhammaan asla wada dagaalweyn.
Oo idin leh.
Waan wada dagaalweyna. Aniga iyo saaxiibkayga Cagadahab dhammaanteen waxaan idin leenahay kulanti dambe oo xiisa
Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo
Sidoo kale annaha iga baqiilina, yani waxaan leeyahay YouTube aan leeyahay, waa kuleyto waa Man Official 143 waaye. Waxaan rajeynaya inaad isoo booqan doontaan team Cagadahab.
Waa fiiri, ha loo kala kiciyo saaxiibkeen. Saaxiibkeen waa channel caalami ah oo funny ah oo aad waxyaaba kala duwan ka heli doonto haddii aad gasho. Waxaa ku qoran Man Official, Man Official 143, Man Official. Pinka waan kusoo qaban doonaa. Saaxiibkeen ha loo kala kiciyo, 1000-ka aan gaarsiino iyo ka badanba caawa aan u dhamaystirno, kadibna shuruudihii kale aan la buuxino si uu u noqdo nin dhalinyaro ah oo hor u socod leh, isagana wax qabsado, dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisana Wax u qabto.
qabta. Maasha Allah, saas
Marka waxaa la yidhi Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsanaada.
oo Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Midkiinii taagdaran taageero weligeed.
Taageeraya. Si fiican.
Waad mahadsantihiin asxaabta. Saaxiibka waxaa umaleeyaa in isbeddel aad tusi doontaan caawa.
Si fiican. Dad isduun meel aniga aan ka joogno, waxaan u baahannahay magaca Soomaaliyeed inaan kor aan u qaadno. Mid ka mid ah anaga haddaan guulaysano, idinkana waad guulaysateen.
Aad iyo aad.
Haddii idinka aad guulaysateen, anagana waan guulaysanay. Marka meel kasta iyo meel waliba waxaan idin leeyahay, qof kasta Soomaali ah ee idinka codsado codsi idiin soo gudbiya, fadlan hala taageero. Waa mid ani iigu muhiimsan qorahdeeda aan dhihi lahaa.
Xagga dambe kaamarada waxaa faraha fudud, kaamarmaanka faraha fudud waa Cali Macaash Official.
Official.
Hala booqdo isagana.
Maasha Allah.
Haloo kala kiciyo. Waad mahadsantihiin waa asxaabta. Tani kulanti damba Si ay nabadgelyo.
oo xiiso leh. Asalaamu calaykum